Waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug markii ugu horreysay laga furay xarunta dhaqan celinta Galmudug DRB, oo loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo dhalinyarada ka soo baxda maleeshiyada argagixisada ah ee Al-Shabaab, si loogu sameeyo nolol ka duwan tii hore ay ugu jireen oo lagu fahansiinayo dowladnimada. Munaasabadda xarigjarka xarunta dhaqan celinta isu soo dhiibayaasha Galmudug, oo noqonaysa xarunta afraad ee dhaqan celinta ah, ayaa waxaa kasoo qayb galay madax ka socota labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug, agaasimaha barnaamijka dhaqan celinta ee qaranka Salaad Jilcow, madaxa soo dhoweynta isoo dhiibayaasha Korneel Cosoble, agaasimo ku-xigeenka xarunta dhaqan celinta Sarandi Muqdisho Cabdalla Jaraa'id, madaxda sare ee hay'adda Accept International oo uu hogaaminayo Yusiko, agaasimaha barnaamijka dhaqan celinta Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Cali, madaxda maamulka degmada Dhuusamareeb, agaasimayaal, dhalinyaro iyo haween. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Galmudug Mudane Cabdi Maxamed Fiidow Balile ayaa xarigga ka jaray xarunta dhaqan celinta Galmudug kadib munaasabad kooban oo lagu qabtay xaruntan oo bulshadu si weyn u daneynaysay furitaankeeda.
Waxaan rajaynaynaa barnaamijkan magaciisu gadaasheena ku yaallo wuxuu salka ku hayaa issoo dhiibayaasha, nimankan dhibka ku haya ummadda, dhalinyarada ka soo baxsata ama laga soo tashkiilo oo la keeno in la soo dhaweeyo, moraal jabin si ay isugu daydaan. Dagaalkaas qaybo badan, mid qoriya iyo mid maskaxda labadaba. Tan waa qaybtii maskaxda.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada Dhuusamareeb Cabdi Xaashi Caroole oo munaasabadan ka hadlay ayaa soo dhoweeyey furitaanka xarunta dhaqan celinta Galmudug ee loogu talagalay isoo dhiibayaasha, waxaana uu sheegay in ka maamul ahaan ay kaabi doonto howlaha ay hayaan.
Waxaan kaloo rabnaa inaan u mahad celinno wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Galmudug oo agaasimayaasheedii qaybo ka mid oo ay joogaan, iyo si gaara waxaan ugu mahad celinayaa madaxa rehabilitation centerka Galmudug Cabdiraxmaan. Run ahaantii wuu usoo dhabar adeegay, galabta meel fiican ayuu soo gaarsiiyey. Waa howl aada iyo aada loogu baahan yahay. Waxaan rabnaa marka dhalinyarada fadhisa iyo haweenka iyo dhammaanteen inaan ka qayb qaadano in dadka lagu wacyigeliyo inay soo dhiibaan, inaysan wax dhiba ku jirin oo ay u baahan yihiin in ay yimaadaan meeshaan lagu soo dhaweynayo. Walaalahoodaa jooga, daawo ay leedahay, waxay leedahay waxbarasho, waxay leedahay maaragtay. Marka meeshaan in laysu soo dhiibo oo dadku ay ku qancaan inay meeshay ku sugan yihiin meel ka fiican imaanayaan, arrintaas ayaan rabnaa insha Allah marka inaan bulshada la wareegno. Waa noo furanta xafladii, waqtiga ayaa gabaabsi u ah.
Agaasimaha barnaamijka dhaqan celinta Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in si wanaagsan loogu adeegi doono dhalinyarada isu soo dhiibayaasha ah ee soo gelaya gacanta dowladda, si loogu abuuro nolol ka duwan midii hore, bulshadana ay dib ula midoobaan.
Waqtigu waa gabaabsi, hadal badan ma harin. Insha Allahu tacaala madaxda iga dambeeda maaragtay isheegay hadalkaan u daynaa. Keliya waxaan rabaa inaan halkan kusoo dhaweeyo wafdiga noogu yimaada magaalada Muqdisho oo hogaaminaya agaasime Jilcow iyo Yusiko oo ka socdo hay'adda amni Accept International. Kolley madaxda iga dambeyda hadalka qaadan doonto. Waxaan rabaa inaan mar labaad u mahad celiyo bulshada qeybaheeda kala gedisan ee nagala soo qayb gala barnaamijka. Hadalka madaxa dambe aan sii doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Saacado wasiir, soo dhawow. Annaga waxaa waaye dadkaadayaan nahay. Galmudug waa meeshayni, waan diyaar u nahay waxa ay haysato guruubyada kale iyo maamul goboleedyada kale xaqa ay u leedahay. Galmudug waa meesha ugu muhiimsan Soomaaliya centerkeeda ah, ay ugu muhiimsan tahay qaybahan dhaqan celinta oo shabaabka. Marka wasiir, waa isku dayeynaa. Tan waxaa waaye bilowgeena koowaad waaye, waa markii labaad aan nimiday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Shalay meel ay haysatay ma laho DRB, laakiin maanta waxay haysataa meel lagu nagaa karo ay joogi karaan. Jiifaan u sameynay, xafiisyaan u sameynay, meelo ay ku nastaanaan u sameynay. Waa temporary accommodations waa.
Madaxa sare ee hay'adda Accept International Yusiko oo isna qayb ka ahaa furitaanka xaruntan ayaa tilmaamay in ay faa'iido u leedahay dhalinyarada isu soo dhiibayaasha ah ee ka yimaada kooxaha diidan dowladnimada, ayna tahay bartii ay bulshada dib ugu laaban lahaayeen kadib markii la marsiiyo nidaamka dhaqan celinta.
Yeah, I'm really glad to be here today in Galmudug because so far I always stay in Mogadishu only. But this is the first time for me to come to Galmudug. This is amazing. So really beautiful, and the people are really calm and friendly and really kind for me. And when I walking around the street, I am the only foreigners, of course, and I'm the only Japanese here, but people always welcoming me. Hey, what are you set about like this? Very fiance high here in Galmudug, Dhusamareb. So waxaan labaan waxbadan ku saabsan Dhusamareb, Galmudug State. And I really hope so this center will be like the place for the young generation to change themselves. And throughout this center, we will be able to accept defectors from Al-Shabaab. And we really would like to rehabilitate them to be used, as we are talking about in peace building and youth development.
Furitaanka xaruntan ayaa noqonaysa tilaabo weyn oo dhanka argagixisa la dagaalanka ay u qaaday Galmudug, waxaana xaruntan ay noqon doontaa mid lagu dhaqan celiyo dhalinyarada iska soo dhiibaya maleeshiyada Al-Shabaab, iyadoo qayb ka noqonaysa barnaamijka qaran ee isu soo dhiibayaasha oo ay qayb ka noqon doonto xarumaha lagu xanaaneeyo ama lagu maareeyo dhalinyarada kasoo goosata Al-Shabaab, iyadoo noqonaysa xarunta afraad ee dalka oo dhan. Cabdulaahi Warsmaroble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.